Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka, kula caam wa antum bikhayr. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Jadwalka ay muddeeyeen guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha hambalyaan leeyahay. 15-ka Mey waa maalin aan u malaynayo inaan qofna odhan karin dib ha loo dhigo doorashada madaxweynaha, maxaa yeelay mudday soo jiitamaysay. Xalay waxaan maqlaayay dad leh waa maalintii dhallinyarada. Xalay waxaan maqlaayay waa maalin holiday ah. War waxaasi waa marmarsiinyo. Anigu 15-ka Mey in laga soo dhoweeyaan rabay. Haddiise guddoonkii sidaa gaadhay, raalli baan ka ahay. Dalku doorashuu u baahan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ololihii kaambeynku waa bilowday, maalmahanna wuuba soconayay. Sabab aannu uga dib dhacno 17-ka Mey oo World Banku uu Soomaaliya shir la leeyahay, war waa wax aan dhici karay. 15-ka Mey waa qaadannay. Waxa aannu guddoonka ka rabnaa jadwalkii. Waxaan arkaayey waraaqa la kala saxeexanayo hudheellada SYL iyo meelaha oo murashaxu leeyahay 20 xildhibaan baan rabaa. Waa in la laalaa. Ninkii wax isku hayaa hayse soo sharaxo. Maxaa yeelay dee loomaba baahnaba. Waxaad mooddaa tactic inuu ku jiro. Xildhibaan baa shan nin ama saddex nin ama afar nin u saxiixaya. Maxay tahay arrinkaa? Guddiga doorashooyinku waa inuu laalaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shalayna waan ku celiyey, murashax kasta dadka uu wato liiskooda waa in guddiga doorashadu gacanta ku dhigaa. Waa in goobta doorashadu ay ka duwanaataa goobtii maalintii dhoweed lagu doortay xildhibaanada. Aad bay u foolxumayd. Qabyaalad, sawaxan, waxaasoo dhan baa ka muuqday. Sidaa awgeed waxay aniga ila tahay inaad xakamaysaan oo dadka soo gelayaa teendhada ay yihiin murashaxiintii, xildhibaanadii, kuwii u tirinayey iyo marti sharaf. Waynay goobtu u ekaataa goob doorasho ee yaanay u ekaan goob buuq iyo qaylo ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ninkii aniga iga dheeri hayga boodo. Inkastoo aanan ku jaangoynayn labada doorasho, tan madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Tan baarlamaanka ahi waxaa mucaaradkoo dhanbe helay 74. Ordoo xisaabta dib ugu noqda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Cumar Cabdirashiid baa soo degay, waa murashax. Siciidani ha loo sheego. Anigu intaa in ka badan odhan maayo. Electionkaan ku simay waxba anigu Siciid hadda iigumaba hadhinba. Puntlandna isaga wax uguma hadhin, anigana wax iiguma hadhin. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka, كل عام وأنتم بخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jadwalka ay muddeeyeen guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha, hambalyaan leeyahay. 15-ka Mey waa maalin aan u malaynayo inaan qofna odhan karin dib ha loo dhigo doorashada madaxweynaha, maxaa yeelay mudday soo jiitamaysay. Xalay waxaan maqlaayay dad leh waa maalintii dhallinyarada. Xalay waxaan maqlaayay waa maalin holiday ah. War waxaasi waa marmarsiinyo. Anigu 15-ka Mey in laga soo dhoweeyaan rabay. Haddiise guddoonkii sidaa gaadhay, raalli baan ka ahay. Dalku doorashuu u baahan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ololihii kaambeynku waa bilowday, maalmahanna wuuba soconayay. Sabab aannu uga dib dhacno 17-ka Mey oo World Banku uu Soomaaliya shir la leeyahay, war waa wax aan dhici karay. 15-ka Mey waa qaadannay. Waxa aannu guddoonka ka rabnaa jadwalkii. Waxaan arkaayey waraaqa la kala saxeexanayo hudheellada SYL iyo meelaha oo murashaxu leeyahay 20 xildhibaan baan rabaa. Waa in la laalaa. Ninkii wax isku hayaa hayse soo sharaxo. Maxaa yeelay dee loomaba baahnaba. Waxaad mooddaa tactic inuu ku jiro. Xildhibaan baa shan nin ama saddex nin ama afar nin u saxiixaya. Maxay tahay arrinkaa? Guddiga doorashooyinku waa inuu laalaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shalayna waan ku celiyey, murashax kasta dadka uu wato liiskooda waa in guddiga doorashadu gacanta ku dhigaa. Waa in goobta doorashadu ay ka duwanaataa goobtii maalintii dhoweed lagu doortay xildhibaanada. Aad bay u foolxumayd. Qabyaalad, sawaxan, waxaasoo dhan baa ka muuqday. Sidaa awgeed waxay aniga ila tahay inaad xakamaysaan oo dadka soo gelayaa teendhada ay yihiin murashaxiintii, xildhibaanadii, kuwii u tirinayey iyo marti sharaf. Waynay goobtu u ekaataa goob doorasho ee yaanay u ekaan goob buuq iyo qaylo ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ninkii aniga iga dheeri hayga boodo. Inkastoo aanan ku jaangoynayn labada doorasho, tan madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Tan baarlamaanka ahi waxaa mucaaradkoo dhanbe helay 74. Ordoo xisaabta dib ugu noqda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Cumar Cabdirashiid baa soo degay, waa murashax. Siciidani ha loo sheego. Anigu intaa in ka badan odhan maayo. Electionkaa ku simay.
Waxba anigu Siciid hadda iigumaba hadhinba, Puntlandna isaga wax uguma hadhin, anigana wax iiguma hadhin. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin.